Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goob walbood naga daawanaysaan. Halkani waa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaan halkan idinka soo gudbinhaynaa barnaamij gaar oo xiiso badan oo isla markaasi aan ku fiirinhayno siyaasadda guud ahaan dalkani Kenya ee ay isku khilaafsan yihiin madaxweynaha talada haya Uhuru Muigai Kenyatta iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Amolo Odinga. Goob walbood joogtiin waxaan leenahay mar kaleeto iyo mar kaleeto wacan oo wanaagsan. Halkan waxaa igula sugan siyaasiyiin lasoo doortay, siyaasiyiin siyaasadda kusoo jiray balse kuraasta ay u tartameen markaasi ku dhaceen, iyo siyaasiyiin haatanba matala kuraasta xildhibaanada dowladda hoose ee Gaarisa, iyo sidoo kaleeto khubaro u dhuunduleesha siyaasadda dalkani Kenya. Cabdulaahi Cumar waa xildhibaanka dowladda hoose ee laga soo doorto Bura. Axmed Nuur oo ku xiga Cabdulaahi waa khabiir markaasi u dhunduleela siyaasadda dalkani Kenya, magaalada Gaarisiya guud ahaan iyo gobolka Waqooyi Barina aada looga yaqaano. Cadow waa xildhibaanka dowladda hoose ee laga soo doorto Haluuqo. Ciise Ibraahim waa xildhibaankii ka dhacay kursiga bartamaha Gaarisa ama township ee dowladda hoose. Haddaba daawadayaal, waxaan maanta markaasi rogrog ku samaynhaynaa ama aan xalka iyo markaasi xaaladaas iyo bal aan qiimeyn ku samaynhaynaa isfahan waagan ka dhexeeya dowladda dalkani Kenya. Marka ugu horeysana waxaan ku bilaabahayaa Cabdulaahi oo laga soo doorto waaxda Bura. Cabdulaahi, kusoo dhow mikrofoonka TV-ga RTN. Waxaa laga soo doortaa Bura, waxaanad kusoo gashaa xisbiga Jubilee. Xisbiga Jubilee doorashadii maalintii dhaweyta qabsoontay ee ku-celiska ahayd way ku madax adeegeen in la qabto oo isla markaasi iyagoo xisbiga mucaaradka kasoo horjeeda. Sidoo kaleeto waxay kasoo horjeedsadeen in ay la kulmaan isla markaasi guddoomiyihii IEBC. Ma isleedahay taas way ku saxnaayeen, maadaama hadda aad aragto inuu wadankii khilaaf iyo mucaaradka ay kasoo horjeedaan oo buuq lugaha la galay? Maxaad leedahay taas iyada maalinka iyada maxaad leedahay?
Magacaygii saad sheegtay Cabdulaahi Cumar Aadan weeye. Waxaan salaami lahaa bahda RTN iyo shacabka fiirsanaya maanta ee doodan. Aniga waxaan ahay nin laga soo doortay deegaanka Bura, laguna soo doortay xisbi la yiraahdo PDR, Party for Development and Reform. Xisbiga waa xisbi taageeraya madaxtinimadii Uhuru iyo Jubilee maamulkooda iyo fikradooda. Sida runtii wareer badan baa jira. Waxaan u malaynayaa nin yar iyo nin weynba ninkii aqli qabo maanta wixii dhexaya buu arkaya. Wax hadda indhaha laga qabsani karana maba aha, maxaa yeelay nin wax waaye, nin hal waaye gacan geli bay Soomaalida tiri. Raila waa nin wax waaye, inuu wax helayninna wuu arkaa, laakiin waddankii buu khilaaf iyo qayli yuu gelinayaa. Marka asaga kumaba yaabanee.
Su-aashii aan usoo laabano, ma ku saxnaa in uu madaxweynaha dalka uu kasoo horjeedsado in uu la kulmi waayo guddoomiyaha? Markaasi waxaa muuqatay in uu waanwaan raadinaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, in uu la kulmi waayo oo xal la raadin waayo. Ma ku qaldana mise uu ku saxnaa?
Madaxweynaha wuu ku saxsanaa. Arrinta waa arrin maxkamad tagte. Maxkamaddana waddadii la qaadi lahaa ee lagu gaari lahaa xalka bay keentay. Xalka wuxuu ahaa waa lii dhacay. Maxkamaddana dooda saasuu geeyey. Maxkamaddana waxay tidhaahday doorashada ha lagu noqdo 60 beri. Faahfaahin kale iyo dheeraad iyo saa ha la yeelo iyo saa yaa la yeelin arrinta ma yeelin.
Marka si waadixa wuu ku saxsanaa inuu kasoo horjeedsado. Hagaag, Cadow.
Ninka walaalkii hadda waama yaabanaa markuu lahaa wuu ku saxsan yahay. Doorashadii hore oo horreysay oo taariikh 8 dhacday waa ka ogeyd, qalqal baa ka jiray, waa la boobay, wixiina caddeen kootiinigaa sheegay. Marka 6da beri uu kootiinig sheegay, 60 beri doorashaha lagu noqdo kelix muu dhihin. 60 beri doorashaha lagu noqdo oo waafaqsan dastuurka waddanka ayuu dhahay. Marka annaga waxaan suganaynay markii la dhahay doorashadii waa la xaday, qof baa dembi galay, dadkii dembiyahaas ka dambeeyeen inay la geeyo kootini ama tilaabo laga qaado aan suganaynay. Dadkii ayaga ahaay ayaa dheheen haddana doorashada dambe oo lagu noqonayo annagaa matalayna. Marka saad ogeed xisbiga annaga wuxuu geystay codsi oo la dhahayo irreducible minimums, waxyaalaha aan dhahnay in laga bedelo guddiga doorashada yaan rabnay, yaana qornay, qoraalaa la dhiibay Oo loola tagay IEBC da inay ka bedelaan wax. Waa laisku waafaqi waaye. Waxaan ka bedeli karna ma jirta ay dheheen. Ololo badanaan sameynay inaan wada hadalno xisbiyaasha iyo dadka taagan. Waxaa ka mid ah hataa dadka shaqaalaha la rabo inuu xisbiyaasha uu agent ka noqdo ama uu ka noqdo doorashada, PO-ga la dhaho ama presiding officer ama deputy. Waxaa la rabaa xisbiyaasha ayagoo waafaqsan inay dad keensadaan oo IEBC na ay ku gorgortamaan, xisbi kastaba uu dad keensado. Marka waxay noqotay inuu guddigii doorashada iska qoro wuxuu hataa nala weydinin. Marka Raila markuu arkay qofkii shalay kaa dhacay doorashadii inuu haddana mas-uul ka yahay, haddii nin doqon ma ahaye, wuxuu dhahay maxaad kharaj iyo qayli isku gelin meelaan cadaalad ahayn, cadaaladnimo lagama raadina.
Cabdullaahi baan u celinaya. Cabdullaahi, bal haddaba middan uu soo bandhigahayo ee ah in aad maaragtay idinka iska keensateen dadkan doorashada ahee, marka soo uma muuqata in ay xisbiga IEBC oo markaasi lagu eedeynayo in ay doorashadii si qaldan u rideen oo maxkamadiiba shaacisay inay qalad ahayd doorashadu, in ay markaa dhankiina go'aan ka soo gashay, soo muuqato?
Sida runtii dad wax badan waxaan isweydiiyaa, war dadka ma wada waalan yahay? Maxaa yeelay Raila taariikhtiisa waa taariikh la garanayo.
Hay.
Xisbiga guddiga IEBC ga ee kuuraha u xil saaran.
Marka Raila marka taariikhdiisa la garanaya, dadkii halgamayaasha buu ku jiray ee wadanka, soo maahan?
Marka u horreysay-
Saa laguma garanayo.
Raallihow. Raallihow. Waxaa lagu garanayaa inta badan shayaal xumaan badan ayayna ka dhexayso. Maxaa ka mid ah xisbiga kuuraha u xil saarna sababtiisa iyo doodaad uu keenay baa mar saddexaad lagu bedelay. Kuuraha dooda uu geeyey waxay ahayd in lagu noqdo maanta.
Marka yaa bedelahaya oo guddiga cusub soo magacaabay?
Wixii oo
Yaa bedelaya guddiga cusub soo magacaabay?
Doodii uu geeyey iyo khalalaaska ee dad badan u dhintay. Markii u dambeysay, markii kooxdii Axmed Sheekh Isaaq uu hogaaminayay, rag badan baa maandhamaano badan bay sameeyeen, dad badan baa ku dhintay doodii iyo ma aragtay dagaalkii badan oo ay soo qaadayeen. Sidii baa waxaa lagu yidhi, haye, maxaa xal eh?
Cabdullahi, yaa soo magacaabay guddiga cusub oo keena?
Guddiga magacaab waxaa soo magacaabaa, nidaam baa jira sharciga hor la raacayo. Maxkamadaha nidaam bay leeyihiin oo maaragtay ay kusoo lagu soo nominate garaynayo oo baarlamaanka la geynayo oo sidaas lagu ansixinayo. Marka Parliamentary Service Commission waxyaalaha ay soo mariyeen oo xag walba laga dhan yahay, arrin laga dhannaabay ahayd. Sidaan garanayo waddankan waana wada joogay. Axmed Sheekh Isaaq ninkii waktigii dadkii badi ee u ololeynaya inuu noqdo chairmanka asaw ah. Kooxdina markii kuuraha uu dhacay uu waayey kursiga, wuxuu yidhaahday, haye, waa la dhacay ee hala bedelo kuwa. Kuwii maanta la keenay ayuu markii kuurihii laga badiyey. Saadaasha waanun maqlayni dadka xog ogaalinta aruuriyaan. Saadaasha mar ay soo sheegeen inuu Raila horeeyo ma laheen, laakiin saadaashii la soo sheegay inuu madaxweynaha u horeeyo sidaan filaynay ku dhacday, madaxweynaha wuu ku guulaystay. Sidaan filaynana madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa Jubilee waa loogu qaldamay maxkamadda sidaan arkayno. Ilaase maxkamaddii baan haddana raacnay, ha lagu noqday yidhaahde, waan ku noqonnay, diyaar baan u ahayn. Laakiin Raila kuuro in lagu noqdo raalli muu ka ahayn, khilaaf fara badan buu keenay. Hadda ma habeenka u dambeeyey, ayaamihii hadda u dambeysay, wuxuu leeyahay waxaa weye resistant movement. Ninkan waaba waxaan arkayaa nin kooni sidiisoo kale eh oo maanta xisbi walba matalaya in la qabto maanta ayuu istaahila.
Hadda waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo xisbiga haatan uu hogaaminayo Raila Amolo Odinga, maad ku saxan tihiin in aad ku dhawaaqdaan urur la dhaho iska caabinta? Ma ku saxan tihiin fikraddaas? Soo qallaasi iyo dhib ma keenaysiin waddanka, uma keenaysiin?
Fikradda waan ku saxannahay. Horta sidii uu walaalkay u sheegay, Raila horta nin taariikh xun lagu aqaano ma aha. Waa nin oo maaragtay isbeddelka waddanka usoo diriri jiray oo waagii xisbi hal xisbina maamuli jiray.
Waa ta.
Ninkii usoo ololtamay uu ahaa. Isbeddelkii u horay oo la keenay doorashadii 2007kii waad ogeed qalalaaskii ka dhacay. Ninkii dhannaa guddiga chairman u ahaa ama kursiga ku fadhiyay wuxuu dhahay ninkii reeyey ma garanayo. Waad kaa ooyada habeen mugdi in la dhaariyey Kibaki. Waan kasoo tagnay, wada heshiisaa dhacay, dowladda sidii bay ku socotay. Musuq maasuqii iyo wixii baa sii batay haddana. Waxay noqotay ololo kale inaan hagaajino oo ODM ay xoogeysato oo haddana doorasho kale la galo 2013.
Waan gartay.
2013 doorashadii markii la galay, ninka walaalka anaga siduu sheegay, nin Soomaaliya baa u ahaa chairman. Egaad dhegeysato idaacadaha, guddigaa dhan Islaam bay u badnaayeen. Wuxuu Raila uu sheegay, uu dhahay dadka diinta Islaamka waafaqsan ama aaminsan oo raacsan waa dad cadaalad ka shaqeeyo.
Laakiin waxay noqotay inay ayagana ay caddaynin ninkii reeyey oo doorashadii ay noqotay taariikhdii. Waxaa la rabaa markaad qofkan aad sheegto inaad systemkii IEBC aad geliso dadkii reeyey, sidii lagu kala reeyey, xisaabihii, ololihii, muddo 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib.
Marka
Saan u codsanaynay ay ku tagtay.
Ma waxa ay noqonaysaa marka Raila asaga si gaar ahaba loogu fiirsadaaba mar walbeeto asaga maxaa caqabadan hordhigay?
Taas tu Kenyaanka jawaab karaan way, aniga ma aha, laakiin anaga waxaa weye
Adaa siyaasi ka tirsan xisbiga ah, maxaad idinka
fikradda laga qabo waxaa weye dadkii baa leeyihiin ninkan wadankii wuu si xun u maamulayaa ama waxan dowlad baa reebanaysaa boqortooyada. Marka waxay noqotee marba haddii doorasho la gelayo oo wadankii dhaqaale ka gelayo, doorashadii inay noqoto mid cadaalad ah. Aniga waxaan rabaa hadda markaan taaganayo kursigii Luuqo, markaan ka taaganayo, waxaan rabaa doorashad cadaalad oo aan aaminsanaho anoo meel kala jiro, aan aaminsanaho inay ii dhacayso bilaa agent la'aan. Laakiin waxay noqotay meeshan inaad agent geysato, observer geysato, wixii ayada ahayd tiradii natiijadii ka soo baxaysana mid qofka uu ku qancaya ma noqonayso. Marka Raila marka intanoo dooda markaan soo marnay, markuu hadda kuleeyahay waxaan noqonaynaa movementaan isku bedelaynaa, ma aha inaan qori qaadano ama inaan duurka galno. Waxay iidana na siinaysaa inay noqoto xisbi haddii la dhaho hadhow, xisbi haddii la dhaho in yaray ku koobnaanaysaa, laakiin isbeddel olola ah haddii noqoto, waxaan rabnaa inaan xoogeysano. Ma aha hadda Kikuyada nafteeda inay ku qanacsan yihiin maamulka, Kalenjiinta inay ku qanacsan yihiin ma aha maamulka. Waad aragtay hadda doorashadii lagu noqday, hal nin ee keligiisaa tartamay. Kuuraha hadda ka dhacay Gaaris waan u wada joognay, waan fiirsanaynay idaacadaha. Eldoret wixii ka soo dhacay idaacadaha waan fiirsanaynay, Kiambu wixii ka soo dhacay waan fiirsanaynay, Nyeri wixii ka soo dhacay waan fiirsanaynay. Marka waxay ku tusinaysaa Raila maalinkii u dambeysay uu Bondo ka hadlayay, maalinkii Mashujaa Day uu ka hadlayay, waa kuu jalwada uu baryay ama uu ka codsanay, uu lahaa Kikuuyada niilo degan ha dhibina, maxas yeele ka mid bay yihiin wax dhibka hasto. Ma aha keligood inay dhergan yihiin, ma aha keligood inay waafaqsan yihiin, laakiin waxyaala qabyeelad ahaana ayaa ayaga ku dhaqanayaan, kuwa maamulka hayaan oo tusinayaan qabiilkii inay xoog ku hastaan. Marka waxay noqonaysaa inay maaragtay cariiri ku jiraan oo ayagaba ay tusin karin. Waa kaa ogeed markii doorashadii la dhaha lagu noqdo, Moses Kuria waa kuu dhahay 70,000 oo uga dhacday Raila Muranga iyo Kiambu waa inaan soo saarno, Waa inaan raadinaa.
inaan raadinaa.
Markii midaas maxay ku tusin meeshii madaxweynaha ku dhashay Kiambu iyo Muranga haddaabay 70,000 oo kuura ka soo dhacayso, waddanka un u karsan yaho isbeddel. Shantii sano oo lasoo dhaafay waxay noqotay 15 sano oo maalinkii iyo wax oo dhan la boobayo.
Ciise waa musharaxiintii u tartamaya kursiga bartamaha Gaarisa ee dowladda hoose. Ciise, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo doorashadii maalintii dhacday ee ka dhacday Gaarisa, seed u arkaysay? Gaarisaad joogtay, siyaasi baa tahay, bal doorashadii dhacday seed u arkaysay?
Asalaamu calaykum Haashim, waa mahadsan tahay. Saad magacaygu sheegtay, magacaygu waa Ciise Ibraahim. Kursigaan u tartamayna waad sheegtay, waad ku mahadsan tahay. Doorashada horta 2017 August ka dhacday waddanka horta doorasho ma ahayn. Aniga waxaan ku taagnaa xisbiga KANU oo gacan saar la leh Jubilee.
Jubilee.
Iyadoo tahay kumaysan ekeen mucaaradka beri in la dhaco, laakiin Jubilee maxay ahayd? Shaqsi in wax loo qabto. Shakhsiyaadkii Jubilee wateen yaa toos wax loo siinayay. Marka dhicitaanka ay sheegatay NASA kelima haysato.
Doorashadii hadda dhacday maalinkii dhaweeto, ee labada maalin ka soo wareegtay, bal ka waran say u dhacday?
Doorashada hadda dhacday labada maalin ka soo martay, Doorasho ma ahayn, waayo horta hal nin baa tartamayay. Waan ognahay Raila Odinga uu ka baxay, waana nasiib darrada. Walaalkii Cabdullaahi wuxuu ku tilmaamay Raila Odinga nin qalalasa ka dambe, laakiin waxaan ognahay Raila Odinga is well decorated politicianka Africa, Nelson Mandela ku xigin ayaan ognahay, because storyga akhriya annaga ma aha. Waa nin hogaamiye ahaa, waa nin waqti badan usoo diriiray dimuqraadiyadda waddankan.
Inkastoo waayahan dambe lagu soo xusin maalinta geesiyiinta liiska, inkastoo lagu soo xusin.
Cabdi Haashim, dowladdu wax xusaysa waa Jubilee. Waad ogtahay Raila Odingana Jubilee uu ka hor imaatay. Marka ha filin adiga marna in lagu soo xuso arrimahaas oo kaleetay, laakiin annaga shacabka waxaan ognahay Raila Odinga inuu yahay hogaamiye qaran, taan aaminsannahay.
Wax yar Axmed Nuur baan wax weydiinhayaa. Codadkii soo dhaceen 15,400 iyo jajab, ma kula tahay in ay ka imaadeen magaalada Gaarisa?
Horta.
Maalinkay kuuraha uu Gaaris ka dhacay, magaalada si fiican baan u dhex marnay. Aniga waxaan ku jiray dadkii ilaalinayay doorashada ay u dhacayso, oo xaggii sharciganimada iyo xuquuqda bini'aadamkii baan fiirinaynay. Marka horta waxa hadda Gaaris Township oo la soo sheegay iyo wax u dhowna kama dhicin magaalada. Waxaan xaqiiqo u haynaa meelo aan ognahay xisaabtii ka soo dhacday tallying centerga markay tagtay in la bedelay oo wax lagu kordhiyey. Meel oon ani markii la xisaabay aan joogay baa isbedeshay markay tallying centerga imaatay. Marka horta waxaa wahay ulajeedada waxaa waan fahmi leenahay.
Meelaha ma taataaban kartaa meelaha?
Waxaa waaye Bula Mzuri marketka meesha la dhaho, stream 2, 96 kuura kelixa ka dhacday. Uhuruna wuxuu ka helay 93. Tallying centergana waxay sheegaysaa inuu ka helay 401.
400 iyo Si wanaagsan.
iyo kow. Marka hal nin oo tartamahayo asaga kelix isla tartamahayo inuu
Adi marka ma dadkii tirinayay codadka kamid ahayd markii Bula Mzuri marka lagu jiray?
Maya, aan observer baan ahay. Meelo badan baan isla maray inaan ilaaliyo kormeer ahaan sida doorashada dhacayso may waafaqsan tahay sharciga waddanka iyo sharciga doorashada u yaallo. Tiina waxaan ogaanay inay meelo badan looga dhacay. Waxaa kale jirta dad siyaasa u taagan oo markaana gambirkaan u taagneen oo hor iyo gadaal ayagana police stationka u galayeen waqtiga ay rabaan, iyo doorashadii oo waqtigeedii gaari la xiray, dadna safka ku jirin oo weli iska furan sanduuqihii iyo albaabiyihii iska furan oo dadka siyaasadan hor iyo gadaal ay u gelihayaan. Marka meelo badan oo looga istaagay way jirtay, laakiin taasoo dhan waxay imaan kartaa oo haddana ay dhib kale keeni kartaa haddii dad ay ka dacwoodaan doorashada inay sida xaqa ay u dhicin oo ay maxkamad haddana tagaan. Jidkii maalin hore oo kale baa laga yaaba haddana in la maro, waa haddii maxkamadaha ay xor yihiin.
Cabdullaahi, ma rumaysan tahay in maaragta codadkan been abuurkaha in ay jiraan, oo sida uu hadda noo sheegahayay Axmed Nuur in codad dheeraad ah lagu daro markay xarunta codad ku dhacayeen ay gaadho?
Dadkii uu taageerayay siyaasadda dad NASA ku sallay bay ahayd, dad xisbiyaasha ku taagan bay ahayd. Marka nin observer ah ma ahee, wuxuu ahaa nin sirdoon u ah ODM. Ee NASAna sidaan filahayo wadda ma hayaan, way isku qasmeen. Waa resistant ayagaa sheegneen, resistant army, resistant army. Waxaan rabaa fursad yar in liisii resistant army dadka waxaa waaye aniga saan kuu tilmaamay, Raila wuxuu shabahay inuu Kony oo kale yahay, nin u baahan in la soo qabto waddankan. Hadduu madaxweynaha Uhuru uu weliba tilaabo adag qaadeen oo sharciga ku habboon, ninka haddii la qaban waayo shicibkaa soo qabanaya, shicibka. Waxaan jeclaan lahaa Haashimo, waxaan jeclaan lahaa wax yar.
Wax yar, wax yar.
Wax yar waxaan jeclaan lahaa inaan fursadda lii siiyo oo aniga aan hadalkayga ka dhergo sidii idinkana idinka dhergo. Waxaa weeye siyaasadda waan soo marnay, sharci baan marnay, qaanuunkaan raacnay. Nin ka xanuun badnaa male Uhuru nin la yidhi madaxweynaha loogu dhawaaqay oo haddana la yidhaahda kuurihii waa lagu noqonay, nin ka xanuun badan male. Wixii oo saa eh yuu Soomaalida waxay tiraa miro berda duduub baa lagu laqaa. Wuu laqe Uhuru, muu rabin hal qof inuu waddankan sababtiisa u dhintaa. Sharciga wuu raacay, haddana ha lagu noqdo.
Maxkamadii sharciyan tahayd baa taa sheegtay.
Doorashada aan sugayni annaga, doorashada aan sugayni oo Uhuru u ogolaaday oo Railana uu ku farxay inay doorashada laga dhacay ayaan sugaynay in lagu noqdo. Markuu arkay inuu waxba helaynin wuu ka Waxaan arkaynaa dowlad qaybsi inuu raadinhayo Uhuru Kenyatta.
Soo maahayn qaladaadkii loogu Qaladaadkii loogu celinayay ma la xaliyey?
Qaladaadkii loogu celin yahay waa lii dhacay, weligiisay ahayd, soodkiisay ahayd. Marka nin ka guurayo qaladaadkayga waa lii dhacay maba aha. Marka sidaan arkayna wuxuu yahay nin moodayo madaxtinimada in layska qaadan. Siyaasadda qabiil baa lagu qaadanayaa, waxaa lagu qaadanayaa mabda, waxaa lagu qaadanayaa maxaa la yidhahdaa campaign oo manifesto laga
Anigu magacayga sheegay, ani nafaas
Marka waxaan jeclaan lahaa, waxaan leeyahay iniga kuurihii shala dhace si cadaalad buu ku dhacay. Waan ogsoonayay dadka ma soo wada bixin.
Hadalkaaga si waadaxa bal waxaan siino ninkan baa kasoo horjeeda, xisbiga kasoo horjeeda ahaa. Waxaad caadaysateen in aad maaragtaa dowladda qayb wadaagun aad ka noqotiin sida uu sheegaya Cabdullaahi, taa maxaa ka jira?
Qayb wadaag annaga ma rabno, hal an baan ku ogolnahay. Haddii intii 90 beri nala siiyo, guddigii doorashada dib u habeyn lagu sameeyo, qaladaadkii lagu arkay ay doorashadii ku xadeen ama ay ku haleeyeen laga saxo, ayaan ogolnahay. Wadahadalkaas leen ogolnahay. Annaga dad tuug ah iyo dad khamraysi ah lama qaybsanayno dowladda.
Haddii la dhaariyo Uhuru oo maxkamaddu ay dhaariso, maxaad samaynaysid?
Maba dhaarin kartaba maxkamadda.
Haashimo, wax yar aan arrintan dib ugu noqono. Walaalkay muxuu sheegay inay maxkamadda dhahday ha lagu celiyo doorashada 60 beri. Waan ogolnahay. 60-ka beri gudihiisa maxaa la rabay IEBC arrimo dhowr inay ka qabato. Arrimaha maxaa ka mid ahaa? Markay maxkamadda ay arrintan ridayso waxay tahay Qaladaad baa jiray. Qaladaadkina wuu sugan yahay. Nin walba wuxuu leeyahay distinction, shaqo gooni buu leeyahay nin walba. Maadaama la arkay Haashim inuu meeshii warbaahinta ka soo bixin, Haashimna uu marka warbaahinta haddana noogu jiro doorashada dambe, marka cadaalad ma noqonayso.
In badan.
Marka horta taas marna cadaalad ma ahayn. Annagana umaanan lama bogin.
Ani waxaan ugu jawaabay horta su-aashaa weydiisa muu kaaga jawaabin doorashada siday u dhacda iyo hadalkaan sheegay inuu wax ka jiro iyo wax ka jirin. Midda kale, ani xisbigan ku xiran yahay.
Waa waxba kama jiraan buu dhahay waxaasi oo maaragta ninkan siyaasi ahaa buu dhahay cadaalad asagu nin u dhexeeya.
Taa horta waxaan nafaas aan siini form 34A iyo tallying centerga xisaabtooda inuu asaga raadiyo. Haddaan been ka sheegan anay dembi ku tahay. Midda kale, xisbi haddaan raacsan yahay oon qof taageeray, doorashadii hore laga soo tagay bay ahayd. Doorashadan meeshaan ka joogay shaqada iyo kuura laga riday iyo way kala ahayd. Hadday kasoo tegi weyso, dad NASA ku xilanna waan taageere, dad Jubilee ku xiran oo Maama Sofia Ijaara kasoo gashay kamid taho waan taageeray. Doorashataa laga soo tegi. Sharcigii maxkamadda ay sheegtay in gadaal loogu noqdo oo dib habeen la sameeyo waxay ahayd fresh election, fresh nomination. Fresh nomination lama sameyn. Doorasho waa la galay. Sharci haddii lasii raacay, maalinkay maxkamadda bixisay oo kuura oo kood inuu doorashada ka qayb qaato, 14 beri baa ka dhinay doorashada. Sharcigana wuxuu sheegay madaxweyne ninka doorashada ka qayb qaadanay 21 beri ka hore in gaazeedka dowla wadanka lagu soo qoro. Taa may dhicin. Midda kale, adi guri aad dad ku dhaafatay baa alaabtaad joogtay lagaa xaday, alaab kale waa soo gadashay, tuugadii ma ku dhaafani mise waad ka bedeli? Horta midda meelaha laisku haystona taasa ka mid ah. Midda kale, meeshay qabsadeen Jubilee iyo meeshay NASA qabsadeen waddanka ay dhib u keeni. Wada hadal horta wuu fiican, waddanka wuu laga yaaba inuu dhibkan maanta taagan inuu qaboojiyo oo waddankana hor u socdo. Laakiin ma aha Jubilee inay dhahaan annagaa dowladda haynay, wixii annaga isku fikrad ahayn oo dhan waddanku mucaarad ku yahay. Mucaaradkana inay dhahaan maadaama annaga nafaas aan nala siinaynin oo sidaan hadalkeena loo meelmarinaynin, sidii Jubilee loo qiimeynaya hadalooda, ayadana dhib bay leedahay. Marka hadda arrinta noo bannaan Kenya waxaa waaye, hadda horta way dhacday doorasho daraad.
In badan.
Shalay dad baa maxkamad tage inay doorashada la celiyo haddana. Haddii la celiyo maxay nuu qasbi? Qarash labaad, waqti kale iyo dhaqaalihii sidii weli dhib ugu jiro.
Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aadka iyo aadka u xiisaha badnaa ee aan ku falanqeynayna siyaasadda dalkani Kenya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hashim Maxamuud Cabdallah. Waxaa igala soo qayb galay Cabdulaahi oo ah mudanaha laga soo doorto Bura, Axmed Nuur oo ah khabiir siyaasadda u dhundulaala, Cadow oo Haluuqoo laga soo doorto, Ciise Ibraahim oo ah musharax isu soo sharaxay kursiga bartamaha Gaarisa. Dhanka kameerada waa Aadan Nuur. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.